Saa ula socotaan, dalkeena Soomaaliya beryahan dambe waxaa aada u soo noqonayay dagaalo beeleedyo ka dhex jira qabaa'ilada Soomaaliya, iyagoo la isku haysto waxaan macno lahayn, isla markaasna mar walba meesha ku daadanaya dhiig Soomaaliyeed, hanti Soomaaliyeed meesha ku baaba'ayso iyo dad Soomaaliyeed meesha ku qaxayaan. Marka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, maadaama mandatekeeda uu ka mid yahay arrimahaas dib u heshiisiinta ah, waxaan xoogga saarnay si aan bulshada ugu baraarujin lahayn arrinkaaseeti. Shirkan halkan ka socday aad u aragtaan 3da maalmood ah wax kale ma daarnayn, waxoo daarnaa arrimahaas in lagu baxo. Waa ogtihiin markii dad dhintaan ama markuu dagaalo sokeeye dhacaanna inta badan aa lagu baxaa. Marka waxaan rabnaa anaga hadda inaan farsamo tiistaas ka duwan inaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo odayaashiina iyo farsamayaqaanadiina hormuud u ah inaan keenno farsamo ah colaadaha intay dhicin, saansaanta colaad, calaamatulmatar fi saxaab. Saansaanta colaadeed waa la garanaa, saansaanta colaad waxay ku bilaabato waa la garanaa. Reer Xamarka waxay dhahaan doorada iga celiso dagaalkaaga nin rabo, daandaansigaaga nin rabo wuxuu ku dhahaa doorada iga cesho. Marka dagaalka colaadeed intay bilaaban saansaanteeda waxaa la rabaa in lagu baxo, dadka la heshiisiiyo. Dadka Soomaaliyeed hal colaad ayaa haysta, hal cadowa haysta, hal dhibaato haysto, dhibaato kale kama baxaan. Dhibaatadaas waa nimanka nabaddiidka ah, khawaariijta aad taqaaneen, oo habeen iyo maalin dadka Soomaaliyeed hantidoodana dhaca, dhiigoodana banaysto, dhibna ku haayo. Dagaal Soomaaliyeed oo qabaa'il Soomaaliyeed oo diris ah, weligooduna diris ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala u dooray inay saas diris u ahaadaan, welina aanan dhicin qabiil Soomaaliyeed inuu qabiil ku ordo oo ku duulo oo baabi'iyo oo deegaan ka qabsado oo tuulooyin ka qabsado oo degmada degnaa ka qabsado ama gobolka degnaa ka qabsado ka saaro, weli ma dhicin. Marka maadaama aan wixii natiijo lahayn, mar walbana dhibaato dhiig iyo naf iyo hanti meesha ku baxayo, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay u aragtay in ay arrintaasita marka horeba laga hortago. Arrinta wadajirka bulshada, si loo xoojiyo wadajirka bulshada, hadday bulshada wada jirto waxaa fududaanayso in dhib dhicin, in dagaal dhicin, colaad dhicin. Marka ujeedada fiirka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa sida in si wadajir ah loo fahmo loona falanqeeyo colaadaha beelaha soo noqdo, si xal loo gaaro, xal waara loo gaaro oo waxtar leh, aan colaadahaas dib dambe ummadda Soomaaliyeed aan usoo noqonin, wixii dhexdeena jirina aan iska xalino. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu dardaarmaynaa, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka dib u heshiisiinta haddaan nahay, inay ummadda Soomaaliyeed wada jirto, khilaafaadkooda oo yaryarka ah oo maynarka ah oo macno aan lahayn, khilaafaad yar yar aan macno lahayn, aan maalin walba wax macnaha ugu weyn ee nafta bini'aadamka ay tahay noogu baaba'ayo. Marka inaan ogaano waaye waxaa macno lahayn wax macno noogu fadhiyo inaysan noogu baabi'in. Waana mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo falanqeyntiina iyo aaraadiina iyo fikirkiina oo 3 maalmood halkaan ku gogooseen aad ku jarjeexdeenna. Waxay waxtar iyo mustaqbal u noqon doonaan dowladda Soomaaliya, waxay mustaqbal iyo waxtar u noqon doontaan dalka Soomaaliya, waxay waxtar iyo mustaqbal u noqon doontaa ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Shirkana waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.